Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa ka warbaxiyey deeq raashina oo soo gaadhay xarunta gobolkaasi ay ku deeqday dowladda islaamka ah ee Turkiga. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in raashinkani ka kooban yahay daqiiq iyo sokor gaadhaya 700 oo tan. Sida uu sheegay mudane Ubaxle, raashinkan ayaa loogu talagalay in loo qaybiyo baahanayaasha gobolka Togdheer iyo degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh.
Raashinkani waa raashin uu leeyahay gobolka Togdheer guud ahaan iyo degmooyinkiisu iyo degmada Oodweyne ama gobolka Daadmadheedh. Marka waa deeq ka timid dowladda Turkiga oo ka dambeysay booqashadii uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waddanka Turkiga. Sidaa daraaddeed aad iyo aad u hambalyaynayaa booqashada madaxweynaha, iyadoo madaxweynuhu yahay runtii hormuudka Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waan u taageerayaa go'aankiisii uu kaga qayb qaatay shirka Turkiga iyo diidmadii uu ku diiday dowladda Ingiriisku shirkii ay waday. Waxaan kaloo taageerayaa booqashadiisa Maraykanka oo runtii aan odhan karo guul weyn bay u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa haddaan dhaafo, raashinkan wuxuu ka kooban yahay 700 oo tan oo daqiiq iyo sonkora, waxaana leh guud ahaan degmada Oodweyne iyo gobolka Togdheer degmooyinkiisa. Sidaa daraaddeed waxaanu ugu qaybin doonaa si cadaaladda waafaqsan, waxaana u fadhida guddi go'aanka ay ka soo saartana waanu socodsiin doonaa insha Allahu tacala, annagoo kala tashanaynaa madaxda qaranka.
Gudoomiye, iminka raashinkan waxaa weye waxaan joognaa qaybtii booliskanu joognaa ayaan jeclahay. Ka warraba markaa, ma qaybintii baa bilaabantay mise waa la xareynaya marka raashinka?
May, waa dejintuun maanta.
Waa dejintii?
Haa.
Waan gartay. Marka runtii hore waxa weeye caawimo noocaas oo kale ayaa soo gaadhay gobolka, muran bay dhalisay. Marka arrinkee maxaad u qorshaysan si aad uga hortagtaan?
Waxaan rajaynayaa inaan Ilaahay tan muran ka abuurin, saasaan aad iyo aad u rajaynayaa, ay si cadaalada oo transparency ah oo siman ay u dhammaato.
Dad badan abaad gudoomiyaa, su'aal haddaan ku weydiino, waxaa laga yaabaa inay ku dhacdo gacanta dad ladan raashinkani. Marka maxaad u qorshaysan dadka baahan in lagu horraysa imaanahayn?
Dadka jilicsan sida hosbitaalka, jeelasha, dhigoolayaasha, agoomaha iyo maatada jilicsan baanu aad iyo aad u rajaynayna inay gaadho.
Deeqahan raashinka ah oo markii horeba loogu talagalay dadka danyarta ah ayaa u gala badanaaba dadka iyagu raashinku bakhaarada uga buuxaan. Guddadan loo xil saaray ayaa looga fadhiyaa inay taa wax ka beddesho. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.